Musharax Khadre Maxamed Ciise Nuur oo warbaahinta kula hadashay Garowe maanta ayaa si rasmi ugu dhawaaqday inay ka tanaasushay musharaxnimadii ay ku dooneysay inay u tartanto ka mid noqoshada xildhibaanada aqalka hoose ay ku matali lahayd beesha Xasan Ugaas Bahanugaaleed oo ay ka mid ahayd musharaxiinta u tartamayey. Khadra oo ah aqoon-yahanad horeyna xilal uga soo qabatay dowladda dhexe ayaa waxay ku sheegtay sababta ay isaga casishay musharaxnimadeeda doonista xildhibaanka aqalka hoose inay tahay codsiyo uga yimid qoyskeeda, waxaana ay meesha ka saartay haba yaraatee inuusan jirin wax cadaadis ah oo ay la kulantay kaasi oo ku kalifi kara inay iscasisho.
Sababta aan isu casilay oon uga qeybgeli waayey tartankii beeshayda oo aada iigu baahnayd, beeshayda oo ku hanweynayd inaan xilka u qabto, beeshayda oo i jeclayd, waxaan uga tanasulay duco waalid iyo xilkasnimo aniga aan isa saaray oo ah maadaama aan kasoo jeedo reerkii saldanada lahaa in aan anna tartamo oo aan u tartamo xilkii siyaasadda. Waxaan uga tanasulay ducadaas iyo in aan walaalahay gabdhaha soo bixi doona aan la shaqayn doono. Waxaan ahay qof waxbartay, waxaan ahay qof waayo araga, waxaan ahay qof kartideeda leh, laakiin maanta maadaama ay laba daran mid dooro ay noqotay, in aan wadankii horumar aan la rabayna ay noqotay inaan ka tanasulo waalidka awgii. Waxaan aada ugu faraxsanahay ayadoo wax daqad ah ama ciriiri aan la isaarin oo aan ahay qof xor ah, mas-uul sarena soo noqotay, haddana aqoonteeda wadata, in aan uga tanasulo cid alle ciddii qabanaysa xilkaas oo capable oo ah ama awood u leh ama ka soo bixi karta, in aan u fasaxo oonan ciriiri ku gelinin. Oo wadaniyaddu waxay tahay mar walba inaad tanasul samayso. Tanasulkaasna waxaa uu noqon karaa in aad xil aad jeceshahay ama wadanka aad rabto wax inaad ka qabato u tanasusho, adoo eegaya xeelado badan, adoo eegaya meelo badan oo wax ka imaan karaan. Intii colaad iyo xumaan ay imaan lahaydna waxaa fiican in qofku uu tiisa ka tanasulo oo wadanka horumarkiisa ka shaqeeyo. Marka waxaan idin sheegayaa saxaafadda in aan u tanasulay walaalahay, in aan u tanasulay ehelkay. Waxaanan uga tacsiyeynayaa intii jeclayd inaan wax noqdo, intii ku doodaysay gabadhayada ha soo fadhiisato, gabadhayada ha noo shaqayso, gabadhayada ayadaa kartidii le, intii lahayd waa u mahadcelinaya dhammaantood.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.